Deegaanka Dhahar ee bartamaha gobolka Sanaag waxaa markii ugu horreysay kulankii ugu ballaadhnaa ku yeeshay madaxda beesha Warsangeli ee ku nool deegaanka Dhahar, iyaga oo si rasmi ah ugu dhawaaqay in ay qayb ka noqon doonaan gogosha nabadeed ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira uu dhigay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Kadib baaqii ay beesha Warsangeli hore ugu aqbashay ayaa haddana waxa uu mar labaad noqonaya xoojintii sida rasmiga ah ay gebi ahaanba beeshaasi Warsangeli mar labaad u xoojiyeen gogasha hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhigay degmada Ceerigaabo ee xarun gobolka Sanaag, iyo ergooyinkii beesha Warsangeli ugu tirada badnaa oo hadda kusoo qulqulaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo qorshaha Cabdiraxmaan Cire ee safarkiisa ku wajahan magaalada Ceerigaabo ayaan dul istaagi doonaa, iyo guusha Somaliland sida lama filaanka ah ku hanatay ee magaalada Ceerigaabo, iyo guud ahaanba beesha Dhulbahante oo iska weyday mustaqbalka siyaasadda jaangooynta gobol Sanaag xaruntiisa ugu weyn ee Ceerigaabo oo hadda u muuqata in ay fashil dhexda kaga jiraan, iyo isweydiintii ugu ballaarnayd oo beesha Dhulbahante isweydiin doonto mustaqbalka Ceerigaabo, iyo sidoo kale guryihii beelaha Dhulbahante ay ku lahaayeen degmada Ceerigaabo ee xarun gobol Sanaag halka ay ku dambeyn doonaan. Ma waxay noqon doonaan guryo la mid ah kuwii degmada Caynabo oo kale, mise waxay la mid noqon doonaan guryo ay kusoo laabtaan islamarkaasna ay ku dhiiradaan inay nabadda qaataan oo ay Somaliland dhankooda ka xoojiyaan? Qodobkaasi ayaan daawadayaal si muhiim miisaan loo dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal, waana markii koowaad haddii ay tahay ka mid noqon asxaabta qaaliga noo raacay safarkeena 100,000 sun si aan u helno asxaab qaali ah sida adigoo kale qalbi wanaagsan. Soo dhawaada. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku dhawaaqay inuu gogol nabadeed dhigayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana si rasmi ah u aqbalay codsigaasi beesha bariga gobolka Sanaag degan ee Warsangeli, gaar ahaan suldaanka weyn ee faca weyn leh Suldaan Siciid Cabdisalaan ayaa ku dhawaaqay in hogaamiyaha Somaliland uu kala shaqayn doono arrinta gogosha nabadda. Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah shakhsiyaadka inta badan lagu majeerto inuu nabadda si weyn u xoojiyo ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu hadda si weyn u xoojinayo arrinta Ceerigaabana mudnaanta koowaad uu siinayo in degmada Ceerigaabo beeshiisa Warsangeli ay si sharaf leh ugu soo noqoto, islamarkaasina ay nabadda qayb ka noqdaan, taa beddelkeedana ay door bidaan inay xarunta gobolka Sanaag Somaliland ay weli gacanta ku hayso. Haddaba magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ku taalla cidhifkiisa ayaa markii ugu horreysay odayaasha beeshaasi ay ku qabteen shir jaraa'id, waxaanay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay gebi ahaanba ogol yihiin hadda laga bilaabo in ay Somaliland wax la qaybsadaan. Sidoo kalena way ay soo dhoweeyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waxaanay safar iyo sidoo kale socdaal usoo yihiin magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi lagu qaban doono arrinta la xidhiidha nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gebi ahaanba beesha Dhulbaante ayaa iska weyday masiirka iyo jaangoynta degmada Ceerigaabo ee mustaqbalkeeda, iyadoo hadda u muuqata keli ah inay sheeda kala socdaan waxa ka dhacayo degmadaasi, masiirkana aan waxba laga weydiinay, taasi oo hadda u muuqata in beesha Dhulbahante ay farmaran ka taagan tahay magaalada Ceerigaabo ee xarun gobol Sanaag oo ay ka mid ahayd beesha ugu ballaadhan ee degan magaaladaasi. Kadib dagaaladii kala duwanaa ee sanadkii hore dabayaaqadiisii ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxa ay noqotay goob lagu kala calaf qaaday. Sidoo kalena waxaa si rasmi ah gacanta ula wareegay ciidanka Somaliland iyo weliba sidoo kale beelaha dhexe, kuwaasi hadda u muuqda in ay markan kusoo dhaweynayaan beesha Warsangeli oo iyadu ogolaatay nabadda iyo xasiloonida in si guud Ceerigaabo looga wada shaqeeyo. Haddaba hogaamiyaha Somaliland ayaa la filayaa inuu u kicitimo magaalada Ceerigaabo ee xarun gobol Sanaag, halkaasina uu ka dahqaado arrinta dhanka nabadda oo qudhiisa iman doono Suldaan Siciid Cabdisalaan oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Warsangeli kuwooda ugu waaweyn, isagoo halkaasi kaga shaacin doona in Somaliland iyo beesha Warsangeli ay diyaar u yihiin inay waxda qabsadaan markii ugu horreysay taariikhda, taa beddelkeedana ay u baahan yihiin saami siyaasadeed oo qurux badan.
Deegaanka Dhahar waa Somaliland, waa dal Somaliland.
Taageero aanu taageerayno dowladda cusub, Madaxweyne Ciro, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka, golihiisa guurtida.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Isimada dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Warsangeli ee degmada Dhahar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka degmadaasi ee Somaliland ayaa sheegay inay dhankooda aqbaleen gogoshii nabadda ee madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Waxgaradkani waxay si weyn u bogaadiyeen isbeddelka ka dhacay Somaliland, waxaanay ammaan iyo bogaadin u direen madaxweyne Doctor Ciro iyo xukuumaddiisa. Hadalladoodana waxaa ka mid ahaa.
Halkan aanu ka hadlaynaa waa degmada Dhahar. Waa dadkii waxgaradka ahaa iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo kulliba waa joogaan. Waxaan ka hadlaynaa oo hadalkayagu daaran yahay waxa weeye, marka koowaad waa soo dhoweyn aanu soo dhoweynayno xukuumadda cusub oo dowladda Somaliland. Mar labaadka waxaan ka hadlaynaa colaadda degmada Ceerigaabo waagii dhoweyd ka dhacday.
Dad baa barakacay. Dadkaa waxaanu jecel lahay xukuumadda cusub in ay dibudejin iyo sidii ereyadoodii loogu celin lahaa si nabadgelyo ah ay ugu celiso. Halkan maayarka joogaa waa ka shaqaynayaa, wuxuu ka shaqaynayaa si nabadgelya arrintaa in loo dhammeeyo, dadkaana degaankoodii dib loogu celiyo. Annagu barnaamijkaan ka hadlaynaa kaa weeye, guud ahaan nabadgelyaan ka hadlaynaa oo ku baaqaynaa iyo dadku inay wada noolaadaanin oo sidii hore oo nabadda loogu wada noolaa loogu wada noolaado.
Waxaa halkan fadhiya guurtidii, cuqaashii, nabadoonnadii, isimadii, dhallinyaradii, waayeelkii, waxgaradkii, dhammaan baa halkan isugu yimi. Barnaamijkeedu wuxuu yahay aanu ka hadlaynaa saaka waa taageero iyo baaq nabadeed. Waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed baanu ku baaqaynaa oo Somaliland oo dhan ah, gaar ahaan Ceergaabo. Nabad baa deeqda, colaadi ma deeqdo. Marka arrintaa in wax laga qabto baanu diyaar u nahay, wixiina laka baadanana waa diyaar baanu nahay. Qolada nabadda ka shaqaynaysa oo madaxweynu magacaabay oo toddobada xubnooda, iyaga waa soo dhaweynayna. Waa Somaliland, waa dal Somaliland. Marka nabadgelya aanu ka shaqaynaynaa.
Taageero aanu taageerayno dowladda cusub, Madaxweyne Ciro, golihiisa wasiirada, golihiisa baarlamaanka, golihiisa guurtida, dowladda oo dhan aanu ku taageerayno oo taageero ah oo dhab ah aanu ku taageerayno weeye. Waa taageero. Gaar ahaan waxaan aad ugu hambalyaynaynaa wasiirka Cali Faarax Jaamac oo ka tirsan deegaanka ku dhashay baanu aad hambalyo gaara ugu diraynaa. Tan labaad oo aanu baaqa u diraynaa waxa weeye waa baaq nabadeed. Waxaanu leenahay dowladda cusub waxaanu ugu baaqaynaa gobolka la yidhaaho Sanaag, Ceerigaabo, magaalada la yidhaaho, degmada Ceerigaabo waxaa ka jirta shaqaaqa ka jirta. Shaqaaqadaas muddo waa jirtay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo cidda ay loo idmanayo ama nabadeeda laga wareysanayo, loo daba joogsanayo ee noqoto dowladda. Annagana waxaanu ku baaqaynaa nabadgelyo iyo inay dowladdu gacan ka geysato meesha. Wasiir dadkii loo magacaabay oo loo idmadayna ay qabtaan shaqadii loo idmaday. Wixii ay uga baahdaniin deegaanka aanu joognona aanu diyaar ula nahay oo aanu rabno inaanu annaguna gacan bira ula tagno oo kaga qabanno wixii aanu awoodayada.
Waxa weye baaq nabadeed weeye oo aan u dirayno Ceerigaabo. Ceerigaabo waa meel la wada degan yahay, dadku aada loo sameyn yahay, la wada degan yahay. Waxaan rabnaa Ceerigaabo dagaalka ay dadkaa ka barakacay inay dowladdu aada uga shaqayso, dadka ku noola deegaanka hadda deganina ay gogol nabadeed dhigaan si la isugu soo dhowaado oo nabad loogu wada noolaado. Ceerigaabo waxay ku fiican tahay wada deganaansho iyo wada noolaansho bay ku fiican tahay.
Nabad baanu ku baaqaynaa. Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkuna waa dad wax walba ah. In nabadgelyo lagu soo dabaalo oo meel walba oo aynu joogno nabadgelyada laga wada shaqeeyo baanu baaq idinku soo diraynaa annagoo degmada Dhahareeda. Wasiirka